Socday 12 cisho. 12-kaa cisho waxaa nala joogay shaqaale caafimaad oo ka kala socda gobolada oo dhan, gaar ahaan maxay tahay gobolka Saaxil, Burco, Oodweyne iyo Laascaanood. Shaqaalahaas waxay isugu jireen dhakhaatiir iyo nurse iyo midwives ka kala socda xarumaha caafimaadka o dhan, hadday tahay cisbitaal iyo hadday tahay xanaanooyin iyo health facility levelka oo dhan. Waxaanu maxay tahay trainingka ama tababarkaas wuxuu ku saabsanaa daweynta iyo maxay tahay helidda iyo ka hortaga iyo maxay tahay xakameynta cudurka maxay tahay duumada Somaliland oo dhan. Muddadii aan wada joognay waxaan soo qaadanay oonu isla lafaguraynay maxay tahay xanuunka duumada ama malaria, maxay tahay, sideed u heli kartaa, sidaynu prevention u samayn karnaa, waayo inaynu hello waxaaba ka horeysaba inaynu ka hortagno. Adduunka imika wuxuu marayaba wax kasta elimination inuu sameeyo ama uu dabargooyo, iyo maxay tahay sidee hadhow loola tacaalaya. Waxaan filaynaa inaad goobini kula noqon doontaan aqoon aada u fiican. Eriyooyinkaasoo dhan baanu muddada intaa leeg aanu isla qaadanaynay. Insha Allah waxaa kaloo inoo sii faahfaahin doonaa tababarka iyo wuxuu ku saabsanaa iyo xaaladda wadankaba maxay tahay Doctor Cabdi Cabdilaahi oo ah maxay tahay madaxa xakameynta iyo maxay tahay la dagaalanka mashruuca duumada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka, macalimiintii tababarkan daadahaynaysay, kasoo qaybgalayaashii ama ardaydii tababarkan timid, tababarkan oo ahmiyaddiisu ay daarayd maareynta bukaanka qaba cudurka duumada iyo xuuraankiisaba, oo ahaa malaria case management and surveillance, ay kalena kala socdeen dhammaan lixda gobol gobolada dalka oo dhan, lana soo xulay xirfadlayaal caafimaad oo heer kala duwana, heer cusbitaal iyo heer health center referral oo ah goob caafimaad, bar caafimaad iyo cusbitaalba, oo heer gobol iyo heer degmaaba. Muddada uu socdayna ay ahayd 12 cisho. Ujeeddadiisuna ay ahayd sidee kor loogu qaadaa cudurka duumada ka hortagiisa iyo maareynta bukaankiisaba. Marka maareynta bukaanka ama case management waxa la idhaha, cudurka duumada bukaankiisa la maareynaya, mar waa ka hortag, marna waa daaweyn. Mar waa ka hortago, haddaad si fudud aada u maareyso qofka cudurka duumada qaba, maareyntiisa haddaad si fudud u gasho oo ama si fudud ugu hagar baxdo, dhowr arrimood ama dhowr macnaa ku dhex jira. Mar waa ka hortag, marna waa daaweyn. Mar waa ka hortagoo cudurkii duumada ee faafayey ayaad jartay, silsiladii cudurka faafidiisa ayaad jartay. Marka daweysay qofkii, qofkan dullinkii ku jiray dhiiggiisa ee kaneecadu ay qaadi lahayd ee ay u gudbin lahayd qof kaloo caafimaad qaba ayaad sidaa halkaa ku xidhay. Marka tallaabada xaggaa markaynu ka eegno waa ka hortag. Markaynu qofkii daweyno, xumadii iyo waayihii iyo lafagaraacii iyo xumadii iyo qarqaryadii iyo wax alla wixii uu lahaa qofka iyo gariirkii uu lahaa iyo astaamihii badnaa ee uu lahaa ee cudurka duumada caanka ku ahaana, marka dawadiisiisay waa daweyn oo relief buu helo, qofkii wuu bogsaday, waanu cudurkii iyo shidadiisiina uu ka nastay. Xaggana waxay ka tahay daaweyn. Haddaan in yar soo laabto waayaha cudurka duumada ee Somaliland, waxaynu ku jiraa meelaha cudurka duumada gudubkiisu aada u hooseeya, low transmissionka. Waxaynu nahay marka la eego gudubka meelaha ku xidhan cimilada. Inagu waxaynu ku xidhannahay biyo joogtaa ma lihin oo aynu de mar walba ay meertadii kaneecadu waxay ka dhacdaa biyaha. Marka haddaan biyo jirin berman oo fadhiyaa, waxa weeyaan way yaraanaysaa dhalashadii ay kaneecadu dhalanaysay. Kaneecaduna waxa weya cudursida qaadaya cudurka. Marka waxaynu nahay inagu marka la eego lama degaan u eeke ayaynu nahay.
Waxaanaynu ku xidhanay biyaheenu roobka ku xidhan yahay xilliyada roobka, meelo yar yaroo qaliila oo sida buuraleyda Goliska dhexdeeda oo durdurhaleela mooyaane. Marka la eego sanadihii hore siduu cudurka gudubkiisu haa, aad baynu uga yarnahay.
Guud ee barnaamijka ka hortagga iyo xakameynta kaneecada, macalimiinta, shaqaalaha caafimaadka ee halka lagu tababaray, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Mar labaad waayahay, wixii farsamo ahaa kolley waxaa ka hadlay Dr. Cabdi Cabdilaahi, halkaa ku noqon maayo. Si kooban waxaan aan aada u danaynayaa muhiimadda halkan iskugu nimid iyo bogaadi idinka haddii jeedinayo iyo wixii talaa iyo tusaaleyna. Waayahay, wasaaradda caafimaadka siyaasaddeeda dee kolley shaqaale caafimaad bayna wadanahay. Waxaa jirtaa laba mas-uuliyadeed, laba waajib oo aada u weyn bay horta ku dhaqantaa oo shaqadeedu tahay. Waxaa weeyaan horta in la daryeelo caafimaadka dadweynaha, la daryeelo, micnihii la taabageliyo oo cudurka laga ilaaliyo oo caafimaadka ku nool. Waaya, waxay markaa leedahay daweyn iyo ka hortag. Waa yani in laga hortago cudurrada halkooda laga hortago horta, iyo cudurku ka hortagga hadduu soo dhaafo daweyntiisii. Hadda barnaamijkan maanta aynuu fadhinaa waa cudurrada khuseeya, sidaa Dr. Cabdilaahi sheegay, ka hortagga. Hadduu ka hortaggaa soo dhaafana daweynta. Waxyaaba laga hortegayo oo dhan buu awtaabtay, lix qodob, toddoba qodob oo marka horeba la joojiyo wixii ku imanayay. Laakiin haddiiba ay dhacdo inuu cudurka yimaado, fariinta ugu weyn ee shaqadeenna ay ku xidhan tahay cudurkana ka qabananaa waa labadii tusaale ee dhakhtarku sheegay: diagnose degdeg ah, micnii baadhi degdeg ah iyo dawo degdeg ah. Wasaaradda caafimaadku dadka in ay caafimaadkooda ku dadaasho, wasaaradda waxbarashada waxbarashada ku dadaasho, ta cuntada cuntadooda ku dadaasho, ya dhammaan marka sal su kaashado ayaa maxaa soo baxaya? Dad caafimaad qaba, bulsho caafimaad qabta. Bulsho caafimaad qaba haddii la helana, wax soo saarkii baa kordhaya. Haddii wax soo saarka markaa kordhana, maxaa kordhaya? Yaa horumarkii wadkaa kordhaya. Markaa kolley waxaan idinku bogaadinayaa dardaaran. Waa dagaal, shaqaalaha caafimaadku dagaal bay ku jiraan goor walba. Dagaalkaasi waxay la dagaalamaan war ama COVID ha ahaato, ama malaria ha ahaato, ama HIV ha ahaato, ya ama TB ha ahaato, dagaal baan ku jirnaaye kaa aan joogtayno yani Allahna daa nagu asturo. Waana salaamantii. Salam calaykum.